Calaykum daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog iyo Xusuus oo ah toddobaadle aad ka daawataan Goobjoog TV toddobaad walba hal hal. Barnaamijka waxayna aynu kusoo qaadanaa taariikhda iyo xogaha daahsoon ee Soomaalida, inagoo dhinacyo kala duwan ka eegna. Daawadayaal, sida barnaamijka aynu kusoo sheegnay, waxaa qaybihii horeba aad ku daawateen taxanayaal kala duwan oo ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Markana dhinac kale ayaanu ka eeganaa taariikhda Soomaalida. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah Amiin Yuusuf Khasaare oo ah khabiir dhanka saxaafadda. Waxaan wax ku weydiin doonaa taariikhda saxaafadda Soomaalida ama taariikhda warbaahinta Soomaalida, midda qoran iyo si guudba warbaahinta Soomaalida. Amiin, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaynaa Goobjoog iyo barnaamijka Xog iyo Xusuusba. Barnaamijkaas si guud waxaan uga waranaa xogaha dadku aysan ogeyn, ha ahaado mid siyaasadeed ama mid bulsho ama mid dhaqan, intaba ha ahaato. Doorka warbaahinta maanta joognaa, farxad inoo tahay waraysiga naga aqbasho. Ugu horreyn waxaad nooga warantaa taariikhda warbaahinta Soomaalida markaynu dhahno, intee nuu laabanaysaa, halkeese kasoo bilaabataa?
Aadaa umahadsan tahay. Taariikhda haddaan aan qeybiyo ii sheeg saxaafadda Soomaaliya ama warbaahinta Soomaaliya, horta qayb waa qeybtii oo waagii oo xorriyadda aan qaadanay, qaybna waa qeybtii oo dowladdii militariga ahayd, qaybna waa qeybtii ii sheeg oo dowlad dagaaladii sokeeye. Laakiin labada qeybood oo hore, inkastoo dowladdii rayidka ahayd ay jirtay ii sheeg xoogaa xorriyad oo dhinaca saxaafadda ah, laakiin dowladdii dhexe oo militariga ahayd ma lahayn ii sheeg xorriyad oo hal wargeys, hal idaacad iyo hal telefishin ayay ahayd. Laakiin dagaaladii sokeeye markay dhaceen, saxaafadda Soomaaliya waxay noqotay ii sheeg mid aada u tiro badan. Dowladda oo ii sheeg waagii hore militariga ahayd, inkastoo ay xoogga saartay dhinaca ii sheeg warbaahinta xoogga ay saareysay, haddana ma ahayn mid furfuran. Hase yeeshee markii ay dhacday dowladdii, waxaa soo baxay ii sheeg TV ma jirin, laakiin raadiyo iyo qoraala jira. Welibana waxaa aada u xoog weynaa oo aan dhihi karaa ii sheeg waxaa dhinaca qoraalka. Waxaa soo baxaysay ilaa iyo 150 wargeysaa soo baxaysay. 150-kaas wargeys ii sheeg waxay wargeysyo oo aan dhihi karo waxay dabooleen baahidii saxaafadda Soomaaliya. Waxa weeyaan ii sheeg idaacadahan hadda jiro oo faraha badan iyo TV-yadan ma aysan jirin, hase dadkan waxay dad wax akhriya ahaayeen. Marka dadkaasi wargeysyadaasi waxay soo gaareen ilaa iyo 2000, ilaa iyo 2000.
Waayahay, ma u imaan doonaa Yuusuf. Waxaan rabaa markan inaan kasoo bilaabno taariikhda bilowgeeda hore. Dowladdii rayidka ama markii xorriyadda aynu qaadan ilaa laga gaarayay 1969-kii oo dowladda militariga dalka la wareegtay, sidee bay ahayd warbaahinta Soomaalida, noocay ahayd?
Waa runtaayo, waagaas dowladda rayidka ahayd ii sheeg waxaa soo baxay wargeysyo ahayeen. Waxa weeyaan oo xorriyadda marka la yidhaahdo ii sheeg ma jirin ii sheeg idaacadahan iyo telefishinada, laakiin xoogga waxay telefishino. Telefishinadaasna waxay kusoo baxayeen luqadda Ingiriiska, Carabiga, Talyaaniga ayay u badnaayeen. Waxaan soo saaray dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh dhinaca saxaafadda ah. Marka dadka way ku adkayd in ay akhristaan maadaama aysan luqaddan garanayn. Hase yeeshee dowladdii markii ay dhalatay oo militariga ahayd, af Soomaaliga la qoray, dadkii waxaa loo sameeyey in af Soomaaliga wax loogu qoro oo wargeyska ugu horreeya lasoo saaro, dadka ay xiiseeyaan. Madbacadda qaranka waxay soo saaraysay ilaa iyo 30,000 oo koobiya lasoo saaraya oo dowladdaa kaba jirtay, laakiin dadkan aaday u akhrinayeen. Halkaas wargeys ayuu ahaa iyo telefishinkaas oo marka dambe oo 83-dii oo bilowday. Idaacadahana waxa weeyaan way horreeyeen oo wargeyskay ka horreeyeenba. Marka aniga waxaan kusoo baraarugay oo aan jaamacadda markaan kasoo baxayo saxaafadda 88-dii, waxaan ku biiray TV-ga qaranka Soomaaliyeed. TV-gaasi waxa weeyaan asagoo iska oo da'diisu ay yar tahay, haddana kaalin weyn ayuu daboolay. Dad badana fara badanaa ka shaqeynayay ii sheeg, wax soo saarkiisuna wuxuu ahaa mid aada u sarreeya. Hase yeeshee bililiqadii iyo duufaantii dagaalka sokeeye ayaa maanta loo waayey kaydkii dhammaa ee TV-ga, halka Raadiyo Muqdisho ay badbaadeen kaydkiisii.
Waayahay, waxaan rabaa labada dhinac dabcan u joogtay warbaahinta, haddana waa joogtay, tii horena waa joogtay, laakiin.
Marka aan dib u laabano taariikhda warbaahinta Soomaalida, tusaale ahaan qoridda af Soomaaliga la sheegaa in kaalin weyn uu ka qaatay warbaahinta ay ku bacdo. Furitaanka kuliyaddii La Foolaa la sheegaa ee saxaafadda ayadana qayb weyn ay ka ahayd.
Aad iyo aad sideed. Aad iyo aad.
Xasuustaada markaad ku biireysay kuliyadda saxaafadda ee La Foole, hor sanadkee ahayd?
Aniga dugsiga sare Dhuusamareeb ayaan ka soo baxay. Shaqadii qarankana waxaan tegey, ii sheeg, gobolka Baay, magaalada Diinsoor. Kadibna waxaan imaanay magaalada Muqdisho.
Sanadkee ahayd markaas sanadkaas?
Waa 83-dii ilaa 84-tii.
83-dii.
Shaqada qaranka markaan soo dhaafanay, imtixaankii jaamacadda la fadhiistay.
Horta raalli ahow, shaqada qaranka shaqa noocee lagugu qoray?
Shaqada macalinimay ahayd oo waxa weeyaan dadka oo welibana waxaa lagu qoray meel oo aad u wanaagsaneed oo Diinsoor oo ADC waxa la yidhaahdo, shaqaalaheeda ayaan wax bari jiray.
Okay.
Marka ii sheeg, markaa Xamar imid waxaa la kala dooranaya saddex kuliyaa la kala dooranaa. Kuliyadda koowaad waxay ahayd saxaafadda ii ahayd, tan labaadna dhaqaalay ahayd, tan saddexaadna sharcigay ahayd. Tii saxaafadda ii soo baxday. Saasa marka kuliyadda rabitaankaygii aan ku helay iyo buundadii aan keenay.
Marka adigu rabitaankaagu maad biirin ku soo
Ya buundada aan keenay waxaan ku heli karay kuliyadda caafimaadka oo aad loo xiiseynayo. Hase yeeshee jacaylka aan u qaba, ii sheeg, dhinaca saxaafadda ayaan doorbiday halkaas inaan galo. Nolol fiican waa arday wax baranaya oo la kontaroolaya oo mushaar la siinaya oo dhaqaalo la siinaya ayaan ahayn. Waxaan dad qof la kolkoolinaya, maxaa rabtaa, maxaad u baahan tahay. Marka sidaasaan ku soo qalajibin. Markaan soo qalajibanina waxaa la yidhi 30 qof aan ahayn, soddonkeenii waxaa wasaaradda warfaafinta nagula meeleeyey saddex ka mid ah oo shaqaalihii TV-ga, shaqaalaha TV-ga. Soddonkeena waa wada qoranay. TV-ga aada loo xiseynaya, raadiyo lama aadin, madbacadii lama aadin, filimadii lama aadin. Waxaa la yidhi ilaa 30-keen imtixaanaan galnay, aniga iyo Allah u naxariista Absuge iyo yar kale Cusmaan Jaamac la yidhaha, haddana dibadda jira, ayaan ku guuleysanay aan TV-ga nagula meelayo imtixaankaas. Marka meeshaas marka waxaan aan kala qabsaday.
Absuga waa xaaska Yusuf Absuga, Allah naxariistee.
Allah u naxariisto. Marka halkaasaan kala qabsaday saxaafadda Soomaaliya. Waxaan ka mid ah qaybta diyaariyaasha, laakiin hadda uma maleynayo. Ii sheeg, dhaqan waxaa jiray waagaasi, warka waxaa soo qoraya wakaaladda wararka Soonaa soo qoraysa. Waxaan ka soo qaadanaynaa Raadiyo Muqdisho warkii qoraal ah, wixii loo hayo muuqaal aa la aqri jiray. Saas TV-gana wuxuu ku jiri jiray, ii sheeg, maqribkii ilaa 4 saac habeenimo oo ma gaarsiina. Marka munaasabadaha markii la gaaro ayaa waxaa la samey jiray in waqti 6 saac la gaarsiiyaba. Laakiin waa TV horumar ku socda u ahaa. Ya maanta hadduu soo gaari lahaa, waxa weeyaan, ii sheeg, aad u dheera lahaa. Hase yeeshee, ii sheeg, dowladda xilligaas jirta ayaa xoogga saartay in TV-ga kor loo soo qaado.
Waxaan rabaa kaalinta doorka adigu intaad og tahay kuliyaddii warbaahinta ee La Foole. Dabcan dad badan bay soo saartay oo wariyaal caana ama hadda ha shaqeeyaan, qaarkood ha dhinteen ama ha iska duqoobaanba. Ogaantaada kuliyaddaas qaab waxay u shaqeyn jirtay, qaabkii loo dhigan jiray, ardayda qaabkii ugu biiri jireen?
Ii sheeg, horta hore waxay ka mid ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ay ka mid ahayd. Maadaama Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ay ka mid ahayd, ii sheeg, waxaa la aasaasay 80-ka la aasaasay. Baahi loo qabay dhinaca warbaahinta. 2 sanaa lagu soo qalin jebinayay. Dad badan ayaa 2 sano ku soo qalin jebiyey anaga naga horreeyey. Laakiin markii dambe dowladda waxay ka dhigtay 4 sano. 4 sano dadkii oo ka mid ahaa oo ku soo qalin jebiyey ayaa ka mid ahayn. Marka ii sheeg, doorasho ku xirneed, imtixaan loo galaayay. Qofka markuu dugsiga sare soo dhammaysto, waxay ka mid ahayd kuliyadahaas la dooranayay. Ilaa iyo 12 kuliyadood ayay dowladda waagaas lahayd. 12-kaas kuliyadood ayay ka mid ahayd. Waxaana dhigaya macallimiin aad u wanaagsan oo dhinaca saxaafadda oo dibadaha wax ku soo bartay, oo qaarkood aan maanta ka xusi karo, Cumar Aadan Qaadi oo asagana noo noqday mar hormuud, ii sheeg, Khaalid Macow oo asagana hadda xildhibaan ah.
Xildhibaan
Marka dadka macallimiin fara badan haya.
ilaa hadda wuxuu ka tirsan yahay guddiga warfaafinta ee baarlamaanka.
Gud warfaafinta ku tirsan, waa nin macallin oo saxaafadda ah. Marka waxay ahayd, ii sheeg, waa kuliyad loo baahnaa, waqtigeedana ku soo beegantay. Dad waaweyn oo ay ka soo qalin jebiyeen. Waayo shaqaalaha xataa wasaaradda warfaafinta, marka ardayda ka soo galaan dugsiyada sare, shaqaalaha warfaafintana ayagana waxaa la sii jiray deeq waxbarasho oo kuliyadaas ah. Saasaa meesha lagu kulmi jiray. Marka waxay ahayd kuliyad wax soo saarkeeda aad u sarreeyay.
Xasuustaada ardayda isku galaaska ahaydeen Yaad ka xasuustaa adiga?
Wallaahi aniga fasalkayga iyo kuwii iga horreeyey iyo kii iga dambeeyey waa xasuusanahay, sababtoo ah hadda 30keena arday dadaal aniga aan sameeyey oo ah inaan isku aruuriyo oo aan samaysano WhatsApp waxa la yidhaahdo oo casriga cusub.
Hadda waxaad la jaan qaadaysaan waqtigaas ma jirin.
Marka 30keeni waxaan helnay 22 qofood aan is helnay oo gabdhihii wiilal isugu jira. Marka isgaarsiintaas casriga iyo horumarka la gaaro waxay sahashay in ninkii ku noolaa Australia ama ku noolaa Maraykan ama Ingiriiskuna ama Afrika jooga ama Soomaaliya jooga maanta isku xirannahay. Subax waagii soo barya waa iswareysanaayo, maxaa soo kordhay amiino. Xataa waxay la yaabeen maalin dhaweyd kuliyadda saxaafadda dib loo soo nooleeyey oo dib loo furay. Qaarkood walaa ilmeeyeen, sababtoo ah kuliyadda ma isdheheen kuliyadda saxaafadda dib loo soo nooley doonaa. Marka ciddii ka shaqaysana aad aan ugu mahad celinaya.
Waaya, su'aal kale rabaa marka inaan ku weydiiyo oo xusuustaada ku qotonta. Waxaa jira warbaahinta Soomaalida marka la eegayo dib waxaa loogu celiyaa tusaale ahaan gumaysigii. Waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan Talyaaniga markuu halkan gumaysanayay, halkan waqooyiga uu gumaysanayay, waxaa jiray warbaahino u adeegayay danahooda oo labada dhinac ka shaqeynayay. Miyay jireen kula tahay adiga?
Wallaahi aniga horta dowladdii ha iga weydiinaan ku dhaha, waxa weeyaan inkastoo wax qoraallo aan akhriyay, haddana dowladdii rayidka qaabkii ku shaqayn jirtay aniga oo dhinaca saxaafadda ah rag waaweynaa iga horreeyey, laakiin aniga waxaan ku soo baraarugay un waa dowladdii kacaanka iyo dagaalka sokeeye.
Waaya,
Marka ayay taas waxay iga weydii kartaa.
kacaankii iga waran marka kacaankii.
Marka kacaanka waxa weeyaan ii sheeg, wuxuu ahaa ii sheeg caburin dhinaca saxaafadda iska jirtay. Maalin dhaweyd waxaan qoray ii sheeg arday nin wariye ah oo ugu horreeyey wariyaasha. Waxaa dadka hadda lasoo qaataa dagaalada sokeeye wariyihii ugu horreeya, laakiin wariye TV-ga qaranka Soomaaliya u shaqeynaya ayaa la dilay 1989-kii magaalada Muqdisho lagu dilay. Caateeyaa la dhihi jiray, kaamero haystay, niman tuugaa soo weerareen, halkaasaa lagu dilay. Dowladda xilligaas ma aysan buunbuunin oo xataa ma idaacadda lagama sii deyn oo lama dhihin waxaa la yidhi ii sheeg meeshaa lagu dabaalay baashaan. Marka ninkaas aan u aqoonsannahay haddii la yidhaahdo bahda saxaafadda ninkii ugu horreeyey oo la dilo oo wariye ahaa oo shaqadiisa loo dilo.
Oo shaqadiisa loo dilo.
Marka haddii aan kusoo laabano dhinaca dagaaladii sokeeyena, ayagana waa mid
Dagaaladaas u soo laaban doonaa. Waxaa rabaa marka ku weydiiyo, tusaale ahaan xilliga dowladda waxaa jira wargeysa soo bixi jiray oo tusaale ahaan Xidigta Oktoobar oo kale, waxaa jira wargeysyo kale iyagana soo bixi jiray. Dowladda sidoo kale waxaa leedahay Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka.
aad iyo
Wargeyska qoran adigu hadda tusaale ahaan dhowr 20kii sano ugu dambeysay ka shaqeynaysay, xilliga dowladda imise wargeys waa soo bixi jirtay?
aad xilligii dowladdii oo militariga hal wargeysaa soo bixi jiray oo Xidigta Oktoobar la yidhaahdo, kaas keliya soo bixi jiray.
Kaas bisaa soo bixi jiray.
Wuxuuna kusoo bixi jiray isagoo Ingiriis oo Halgan la yidhaahdo iyo isagoo oo Carabi ah oo Najmatul Oktoobar la yidhaahdo. Marka iyo mid Soomaaliya oo Xidigta Oktoobar ah, saddexdaasa magaalada. Midka Carabigana dadka wadamada Carabta ayaa qaadan jiray oo si lacag la'aan lagu sii jiray. Kan Ingiriiskana wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo Australia ayaa qaadan jireen. Marka waa un wargeys oo isku naqshad ah, aan wax kala duwan aysan jirnayn, oo isku wax soo baxaya oo ah kacaanka 21-ka Oktoobar un ka sheekeynayo. Laakiin waxyaabo badanaa qaba jiro dhinaca oo arrimaha bulshada iyo dib u dhiska dalka.
Burburka markaa u nimaano, waa kala qaadaynaa wixii 2000 ka horreeyey ilaa 90-kii inta udhexeysay dalkaa joogto Soomaaliya
Aniga dalkan joogay waxaa ka mid ah dadka wargeysyada ugu horreeyey ee soo saara. Waatan hore kugu sheegay, waxaan soo saarnay oo wargeysa soo baxeen maadaama caburin laga soo baxay oo saxaafadeed loo gudbay xorriyad saxaafadeed, 150 wargeysa soo baxaysay magaalada Muqdisho, ma oo qaarna dheeli yihiin, qaarna ay toddobaadle, qaarna ay bil yihiin.
oo maalin ah.
Wargeysada waxaa ka mid ahaa oo aniga aad uga shaqey jiray wargeyska Qaran iyo wargeyska Ayaamaha. Marka idaacadana ma jiri jirin, idaacado oo SW2 ah ama SW1 ayaa jiri jiray oo dhawaqooda aad loo maqli jirin. Hase yeeshee wargeysyadaas tusaale haddaan kuu soo qaato, wargeyska Qaran waxaa soo baxaysay 20,000 oo koobiyaan soo saaren oo cadad ah.
Maalinle ah.
Oo maalin ah oo dadka akhrisanayaan.
Sanadkee waa sanadkaas?
Waa 91-dii ama 92-dii ilaa iyo 2000. Idaacadda markii idaacadda ugu horreysay Horn Africa la furay, cadadka hoos u soo dhacay.
21,000 baa soo saarayseen, haye.
Marka cadadkii markii idaacadda ugu horreysay mid wax hoos u soo dhaca ku yimid, idaacad kalaa yimid, hoos u soo dhacday, idaacad kalaa yimid, soo dhacay. Wargeysyadii soo bixi jiray waxaa laga yaaba waxaan ku soo aruurnay 200 oo koobi inaan soo saarno oo joornaalkiisa bixi waayo.
21,000.
Oo 21,000. Marka waxaa meesha aad ka dareemaysaa in akhriskii oo meesha ka sii baxayo oo dadka ay noqdeen dad oo dhagaa udo inay wax maqal iyo muuqaal kaliya ay ku soo aruureen. Marka waa adag hadda magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxa laba wargeys, saddex wargeys oo dheeli ah iyo laba ama toddobaad ah. Saddexda wargeys waxaa ka mid ah Xogaal, Xogdoon iyo Muqdisho Times. Marka wargeysyadaas welibana oo waxay ku nool yihiin ii dhehdeertaa lagu qoraa moogiye, dee wax akhrisana ma arkin.
21,000 oo koobiya soo saari jirteen. Xilliga la joogana waxay ahayd 90-meeyadii, 92, 90, 90.
Sagaashameyd aad iyo aad
Xaaladda dalku uu ku sugnaa waa
aad iyo aad.
khataraha amni marka laga tago, horta dhinacyadee wax ka qori jirteen?
Wallaahi waagaas hogaamiye kooxeedaa joogay, iyadana waa jirtay xoogaa caburin ah. Haddana dadka
Horta dhinacyada siyaasad bis baa qori jirtay idinku?
siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo ay nooc ayaa la qori jiray, laakiin caburin xoogaana waa iska jirtay. Laakiin dadka oo jeclaa xorriyadda saxaafadda ayaa keentay in wargeysyada ay soo baxaan. Waxaana wargeysyadaas ay ku tiirsanaan beelo ya oo beelahaasi ayaa hogaamiye kooxeedada xoogaa ay kaga cabsi jirin.
Macnaha waxaa laga yaabaa wargeyska qaar laga yaabaa inuu af beel ku hadlo.
Ha, maya, uu soo saaro Cali Media wax ka sheegay ama Cidiida wax ka sheegaysaa, laakiin waa in aad ii sheeg aad ku tiirsan tahay beel.
Sabab
Taasaa keenta marka in ii sheeg wargeysyada heerkaas soo gaaraan. Marka aadan uga xumahay maanta in qoraalkii Soomaaliya uu hoos u soo dhaco.
ma la dhihi karaa inaad 21,000 oo koobi soo saartaan waxaa qayb ka noqotay, tusaale ahaan marka anigu Cali Mahdi marka Caydiid wax ka sheego oo beel ah, tusaale ahaan marka wax ka sheego, 21,000 oo koobi inay gadato, macnaha sabab ma u noqon kartaa inaad beela ku tiirsaneedeen?
Waxaa ugu tirsan beelaha waa qaba ku khasbanaanaysaa, sababtoo ah ii sheeg dadka soo saarayay beelaha xooggan ay ahaayeen. Haddaan kuu sheego runta, ii sheeg oo ciidamana waa haysanay oo waardiye noo ahaa. Marka ii sheeg, laakiin dadka
Marka idinka laftirkeena waxaa u dhaqmayseen sidii
ma dhihi karno sida dhaqan oo noocee ah.
yani maadaama ay ciidan lahaydeen waxoogaa nooc awood ma isticmaalayseen mararka qaar?
Ma aha se waxaa wadankii wax dowlad kama jirto, sharci kama jiro, ii sheeg wax ii sheeg cid kaa celinaysa ma jirto. Marka waa inaad marka dabada la gashaa meel oo beeshaada dabada la gashid. Saas ayay haddana xorriyaddii kama aana tegayn, waa ilaalinayna oo waxyaabaha qaarkood laguma qori jirin joornaalka. Ii sheeg, maadaama aan ii sheeg aan ka mid ahaa dadka aqoonta u lahaa saxaafadda, haddana ii sheeg waa iska ilaali jirnay. Laakiin haddana dhacdooyin oo la yaab leh ayaan la kulannay.
Dhacdooyinka u soo laaban doona.
Waxaa dhacdooyinkaas oo ii sheeg waxaa ka mid ahaa waagaasna isgaarsiin ma jirin. Ninaa maxkamadda anigoo xafiiska jooga waxaa ii keenay, ii sheeg, warqad maxkamadeed oo nin siyaasi ah loogu yeerayo inuu muddo 30 maalmood ku yimaado. Marka tacsida iyo tahniyadaha iyo ogeysiisa noocaasa lacagaa la qaataa, lacagtii iska bixiyey ya. Marka siyaasiga magaciisa saxana ku yaalla. Aniga waxaan is iri xilligaas dhinaca hooyada ayay ku kala duwanaa karaan ya, meelaan ka wacno ma leh, isgaarsiin ma leh, qad cagaaranaa jira, meel loo kala gudbo ma laha. Wixii subaxii jaraa'id ku soo baxay, siyaasigii ordaya oo asagona beel hubaysan ka dhashay ayaa xafiiska yimid. Maxaa dhacaa la yidhi? Markaasaa la yidhi hooyadii magaceeda saddexan waa sheegteen, aniga magaceeda saddexan waa sheegteen, maxaa idkugu qasbay? Marka waxaan ka bixin cudurdaar ninkaas in warkaas uu si qalada nooga baxay. Ii sheeg.
Markii horena dacwada isagoo kuma socon miya?
Waa kolley waa lagu ceebeynaya, kama ahayn ii sheeg dacan nin oo isdhahay ninkan ceebeyso ayaa noo keenay.
Haa.
Marka waxa weeyaan isha warka in laiska hubiyo. Hadda waa adinka isha hadda warbaahinta waddankan joogto maanta telefonaa diree ama waxa weeyaan waagaas, laakiin socod iyo dhaqdhaqaaq ma jirin,
Marka taftirkeenu waa aad u adkaa.
aad u adkaa. Marka waxyaabo badan ii sheeg. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadan karaa ii sheeg nin ay waagaas xataa siyaasadda dadka walaalaha ah ama ehelka ah waa isku dirtay. Ninaa wuxuu ii keenay nin siyaasi ah, qoys walaalo ah oo lix wiil ah ayaa wuxuu ii keenay cambaareyn ay cambaareynayaan walaalkood.
Walaalkoodna waa siyaasi.
Waa siyaasi. Ninkaas wuxuu geysto ama dhibaato u geysto aniga shughul kuma lihin. Marka aniga xoogaa waa ka cabsaday, anaa taftirka marka waagaas anaa meesha joogay xafiiska, waa qariyey. Marka waa haya mar buu ii imaada, Amiino, warka maxaa u qari weyse? Waa kuu qaraya insha Allah. Waxaa waye cillad farsamaa nagu dhacday, waa jimcaa soo gashay, waa saa u waday waa ku dhameeyey. Marka mar dhow aas aragnay, waa igu soo booday, waa dhinaca labada dhinac daan igu shumay. Wuxuu yidhi, niyo Amiino, waana badbaadiyey dhahay, walaalkiin maanta colaadaan isku qabi lahayn. Marka aadaan kaaga mahad celinayaa aragtida dheer aad qaadatay iyo diidmada aad diiday in warkaas uu baxo. Maanta waxa weeyaan isha walaalkiin aadaan isku jecelnahay, siyaasadda aan ku kala tagno moogiye, laakiin haddaa warkaas waagaas la qori lahaa yidhi, maanta walaalkii islama hadleen. Waa garatay.
Dhacdayo waxaa jiray markaad 27 sano inkastoo hadda sanadihii ugu dambeeyay walaa nidaam uu jiray, haddana xilliyo adagaa soo shaqaysay. Tusaale ahaan ilaa 15 sano, 16 sano waxaa soo shaqaysay xaalad aad u adag ah.
Aad iyo aad.
Dhacdooyinkii kuugu murugada badnaa ama kuugu xasuusta marka la yidhaahdo, markaa xasuusta aleelehay aad u murugooto.
Wallaahi dhacdooyinku waa badan yihiin. Ninba xafiiska ugu yimid asoo war ii wada, markaas wuxuu yidhi, gabadh aan dhalay, xaaskayga ayaa gabar ka mid ah xaaskayga, wuxuu yidhi, ayaa xalay cunug ii dhashay, yidhi, gabar. Marka gabadhii waxay jirtaa, yidhi, 10 maalmood waa hadashuu yidhi. Xafiiska ugu yimid, waa war aad u weyn, waa maanta xafiiska lagu yimaado, goobjoog loogu yimaado, la yidhahdo warkaas gabadhaas aan haynaa, aabbihii kuu yimid oo ku yidhi, ii sheeg,
Way hadashay gabadheeda
gabadheedu waa hadashay
10 maalmood inay jirtaa.
10 maalmood jirtaa. Waxaa yidhi, nin warkan ii qariyaan eriya, tagsigii kulli anaa bixinaya yaa, waana Madiina waaye ay ka dhaca arrintu.
Adiguna waxa ku qoran.
Anina waxaan joogaa iisha Balaagsii, xag Madiina waaye,
Marka waa walba waa kala xirantahay magaalada.
waa kala xiranta marka asaga aniga warka waa danaynayaa, tagsigan waa diyaariye, wax walba waa diyaariye, alle warkan yaa lagaaga hormarin. Hase yeeshee aakhirka waxaan ogaaday inuu shirqool ahaa oo aniga oo lii damacsanaa. Marka Ilaahay iga badbaadiyey. Marka waxa weeyaan saxaafadda Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa in ay wararka iska hubiyaan.
Markaad ogaatay kadib inuu wax shaqo lahaa, sidee dareentay marka?
Wallaahi waa murugooda, laakiin Ilaahay ayaa og waqtigaa dhimanaysid. Marka Ilaahay iga badbaadiyay aan ku mahad celinayaa. Marka waxa weeyaan ii sheeg hubsiimada wax walbana aad ugu muhiimsan tahay. Xataa sidoo kale dhacdooyin kale waxaa ka mid ah wargeyska hadda aan soo saarno maalin dhoweed oo bulshada rayidka ay leedahay so 5 saac iska leh. Wargeyska ciwaan ama xaraf ayaa wax walba ayaa isbedeli kara. Xarafkaasi isbedel hal xaraf waa. Waxaa noogu qoran wasiirka garsoorka, waxaa noo qoran annaga oo ciwaanka uu yahay wasiirka garoorka. Meesha waxaa ka baxday sa'di, waa hal sa' waayaa.
Saad yaa
Isbeddelka yimid aan kuu sheegaa, waa hal sa' oo laga bixiyey meeshii wasiirka garoorkay noqotay. Joornaalka berihii soo baxa yarkii daabacaya ur Amiinow ii sheegeen War meeshaan ku qoran tahay iyadoo dhowr xaba la daabacayo in aan dib u saxnayo. Waa hal xaraf waay, hal xaraf waa S waay ayaa meesha ka baxday. Marka waana qoraal oo dhinaca oo farta ah. Marka akhriska iyo ii sheeg iyo ku celcelinta.
Waxaan ku weydiin doonaa warbaahinta qoran iyo farqiga u dhexeeya iyo midda kale, midda aan qornayn, tusaale ahaan ama ahaato maqalka ama muuqaalka. Laakiin markaan su'aal rabo kale rabo inaan ku weydiiyo, dhacdooyinka ayay dadku weli aad u xiiseynayaan. 27 30 sano ku dhawaad ama ka badan baad ka shaqeynaysaa warbaahinta Soomaalida. Waxaad ka mid ahayd ardaydii ka baxday kuliyaddii saxaafadda ee Lafoole.
Saxaafadda.
Dowladda waa soo shaqeysay, burburkiina waa soo shaqeysay, hadda markaa dowlad lahayna waad shaqeysaa.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ama ha ahaadaan kuwa siyaasiyiinta ah ama ha ahaadaan bulshada kale caadiga ahba, dhibaatada ka imaata ka waran? Tusaale ahaan intaas yani ma jirtaa adiga mid si toos ah kuu soo hujuumay ama dhibaato kuu geystay?
Maya, waqtiyadan dambe ma hayo. Ii sheeg, aniga hadda waxaan ka qoraa awal waagii isboortigan ka qori jiray.
Markii hore sports ku
Isboorti aad ugu qori jiray. Ii sheeg, laakiin arrimaha bulshada aan ku xoog badana, dhinaca siyaasadda ma jecli, laakiin arrimaha bulshada haddaa hadda aan ku siiyo, ii sheeg, maya, dhacdooyinkii haddaan dib ugu laabano, ii sheeg, Soomaalida waxaan ogaaday inaysan waxba isku ogoleen, waxba isku ogoleen.
waxba haye.
Anoo wargeyskii Gool oo aan soo saarayo ayaa nin ii yimid. Markaas wuxuu yidhi, waxaa guddoomiyaha taageerayaasha kooxda Inter, waxaan rabaa inaan halkan aan war aan iga qoro.
Marka waa Inter Milan, kooxda Talyaaniga.
Haa, warkaa un qoray. Marka inta aan qorinayo idhi, maxaa aad ku qabtaa? Aan idhi, guddoomiyaha taageerayaasha kooxda Inter ee Soomaaliya maxaad ku qabtaa? Maya walaa, ii qor warkaan. Warkii sidaan ugu qoray. Subaxii nin kale ordaa yimid xafiiska, wuxuu yidhi, ninkaas ma ahayn dhaha guddoomiyaasha taageerayaasha kooxda Inter, anigaa saxda ah. Asigana waa u qoray. Nin oday ah oo duq ah ii soo galay. Waxyaabaha la yaab kale aan kuu sheegaa oo Soomaalida inay wax isku ogoleen, wuxuu yidhi, anigaaba 60kii lii doortuu dhah, marka anigaa guddoomiyaasha taageer.
Sanadkaas aan qorayna goormee waay?
Waa 99kii waa. Marka ka hor anaa kule.
Marka waa 39 sano yar.
Marka laakiin hadda waa un jago aan jirin waa, laakiin waxay ku tusinaysaa Soomaalida inaysan wax isku ogoleen.
Ha.
Marka ii sheeg, laakiin inta hadda su'aashaad haddaan ku soo laabto, ma jirin wax oo haddeerta oo hanjumaad ah. Mar uun xabsiga dhexe waxaan ka qoray, aan idhi, welibana aan ugu danaynaye xabsiga dhexe, oon leeyahay, ii sheeg, bal madaxda qaranka ha soo fiiriyaan xaaladda xabsiga dhexe. Yaa ninkii xabsiga xukumay soo wacay, wuxuu yidhi, warkaas maxaa u qortay? Marka xoogaa yar intaas keliya ah maxaa yidhi, warkaasi adiga aniga qofaan ka soo xigtaan yidhi, laakiin adiga haddii aad hadda ka hadlaysan diyaaran ku ahay. Ma ka hadlayo yidhi. Ilaahay muxuu qadaray inuu fariinteedii ay gaarto madaxdii qaranka oo la booqday, ii sheeg. Marka ninka wariyaha waxaa laga rabaa inuu wax bedeli karo, bulshada saameyn ku yeelan karto waxa uu qoraayo. Laakiin maanta waxaan maraynaa, ii sheeg, qofka in warkiisa keligiis uu faafsan karo. Marka la yidhahdo hay, marka heerka la gaaray maanta, warkaas keliga inaad faafsan kartid. Oo markaan isku aruuriyey oo aan xaaladda oo warbaahinta Soomaaliya ay ku jirto maanta, warbaahin aan ku xirnayn social mediaha waxa weeyaan, ii sheeg, hore uma soconayso.
Amin, gabagabada barnaamijka anoo soo gaarno, waxaan rabaa hal su'aal inaan kugu soo xiro. Waxaa jirta in burburkii kadib wariyaasha aad loo dilay. Sida adigu sheegtana waxay soo bilaabatay 89-kii wariye dowladda ka tirsanaa Cadde Allah u naxariistay la dilay. Anagoo og in dhammaanteen saaxiibo badan naga tageen, naga dhinteen, haddana adigu aragtida weli indhaha ma saartay qof ama markaas la dilay ama laga tegay ama mid loo hanjabayo? Wariyaasha dhibaatooyinka soo gaaray ka hadal.
Aniga wasaaradda warfaafinta maadaama aan ka shaqeynayay, shaqaaladii waxay isugu jireen TV-ga iyo Raadi Muqdisho iyo madbacadda iyo wakaaladda filimada. Wixii dhan waxa laisugu yimid wasaaradda warfaafinta. Afarta wariye ee la dilayay, aniga waxaan arkay qolkii lagu dhex dilay mid ka mid ah saddexdooda, afartooda hal meel laguma wada dilin, laakiin mid ka mid ah ayaa waxaa lagu dilay xafiis ka mid ah xafiiska wasaaradda warfaafinta, xafiisyada ka dambeeya, nin la Cabdi Shacali lagu dilay, habeen Cabdi Shacali lagu dilay. Marka dhiiggii iyo ii sheeg
Waana sanadkee?
wixii marka waa 9-kii Abriil 1991-dii waa.
Waana sanadkee wa? 9-kii Abriil.
Marka waxay ahaayeen ii sheeg Cabdi Shacali, Maxamed Cali Xange, Abuukar Maxamed Nuur iyo Mahad Midnimo. Afartoodaas ii sheeg meydkooda waxaa laga helay wasaaradda guulwadayaasha. Hase yeeshee waxay Raadi Muqdisho wada ahaayeen kulligood, laakiin anaga TV-geennii saaxiibadii nala shaqeynayay kulligood maalinkaas waa geli lahaayeen, laakiin dadaal aan sameynay ayaa waxay keentay in aan tartiib aan u bixino dadkaas, aan guryahooda geyno. Ya waa inta TV-ga aan isnaqaano waa, laakiin dad badanaa dhibankaas dhiman lahaa. Ilaah mahadiisa, alxamdulilah. Anigana waxaan guryihin iska soo joogaa, mushaarkiina qaata. Hadda kadibna waxay noqotay baasha jaantaha rogano, nin walba nafta ayay noqotay.
Amiin, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag.
Xoogaa dardaarana ii dhiman.
Hay, waayahay. Kelmadda dardaaranka ee ku aadan marka warbaahinta Soomaalida.
Saxaafadda hadda Soomaaliya waxay u shaqeynaysaa qaab oo sidii oo dowladdii oo dowlad kacaan camal oo kale ah. Tusaale, ra'iisul wasaaraha ayaa maanta waxa shir jaraa'id qabanaa, kulli waxa saxaafaddan waa tegayaan. Wuxuu asaga u baahnaa wuu kuu meerinaa, kuu akrinaa, kuu sheegaa, kabacdina saxaafaddu sidii kusii daynayaan. Waxyaabaha kale ee aan arkay waxaa ka mid ah oo in barnaamijka oo markii oo laga baarlamaanka, ilaa aan kugu dhaarshe, nin weriye ah ama cameraman ah ayaa 6 saac taagnaana, markaasuu duuba barnaamij, suu u duuba u duuba, waa soo qaaday, wuxuu geenaya xaruntiisii. Markuu geeyo waxaa laga qaadanaya war 2 daqiiqa, soo maa? Meesha maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay maskax, waxaa ku baxday qalab, waxaa ku baxay dhaqaale, waxaa ku baxay daal. Ya marka in aan dhihi lahaa saxaafadda Soomaaliyeed inay bedelaan oo ay raadiyaan, ii sheeg, maadaama oo saxaafadda madax bannaan aan nahay, in la raadiyo si aan loo dhaqmin sidii dowlad oo hal warbaahin leh.
Hal warbaahin. Amiin, laakiin waxaan kugu bashaaraynaa in Goobjoog ay leedahay barnaamij leedahay baarlamaanka oo hal saac ka badan soconaya oo lagu soo qaato maalinka wixii baarlamaanka dhacay. Aad baad ugu mahadsantahay barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah, aada umahadsantihiin, laakiin xoogaa dadaalka hala sii wado.
Aad u mahadsan tahay.
Aada adinkaa mudan.
Hagaag, hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Xog iyo Xusuus toddobaadkan halkaa ayaan ku saafmeynaa. Amiin Yuusuf Khasaare ayaa igu marti ah. Nabadgelyo inta barnaamijkan lamid ah